Kulan wanaagsan, halkani waa Fagaaro Media oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida intaba. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladda guud ee xilligan ka taagan waddanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona kooxda TPLF iyo tallaabo qaadyadeeda kala duwan ee xilligan, waxyaabaha ay ku howlan tahay dhinaca dagaalada markii la fiiriyo, iyo wararkii ugu dambeeyey la xiriira dagaalada waqooyiga waddankaasi ka socda. Waxaan soo qaadan doonaa dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya oo dhinaceeda dadaalo xoogan ugu jirta in ay dib u heshiisiin guud ka dhaqangeliso guud ahaan waddanka Itoobiya. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo qaadan doonaa dhinaca diblomaasiyadda iyo dadaalada ay wadaan kooxda TPLF, iyo sidaa si lamida arrimaha la xiriira waqooyiga waddanka oo marba marka ka dambeysa ay xaaladdu kusii cuslaanayso marka la fiiriyo dagaalka oo maalinba maalinta ka dambeysa isbedel la sameynay. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya xilligan waxay dadaalka ugu badan ku bixinaysaa waa arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto in ay xaaladda waddankeeda ka jirto degenaansho rasmi ah u hesho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dadaalada ugu badan ku bixinaya kasbashada qowmiyadihiisa, isagoo sidoo kaleeto madaxda xukuumaddiisa u kala diray qowmiyadahooda iyo inay kasbasho guud oo la xiriirta xaaladda waddankiisa ay sameeyaan, dadka shacabkana la soo jiito si loo soo afjaro dagaalada kala duwan ee waddankaasi ka socday muddada sanadka iyo dheeraadka ahayd. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay qaar ka mida odayaal dhaqameedka beeshiisa, madaxda maamulka dowlad deegaanka Oromada iyo qaybo kala duwan. Dhammaantood waxa uu kala hadlay in qoomiyadda Oromadu ay isbeddel ballaaran ka samayso, waxayna arrintaasi ka bilaabatay dhinacaas iyo marka la fiiriyo warbaahinta dowlad deegaanka Oromada oo maalmihii lasoo dhaafay barnaamijyo dhiirigelin iyo wacyigelin iyo kasbasho dhinaca Oromada ah halkaasi ka bilaabay, iyada oo ay arrintaasi noqonayso tallaabadii ugu horreysay ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan qaado. Waxa uuna ku doonayaa in uu isbeddel kaga samaysto dhinaca qoomiyadiisa. Sidaasi la mid a caasimadda Addis Ababa waxaa ka socda dadaalada guddi loo dhisayo inay wada hadallo iyo wadaxaajood qaran guud ahaan waddanka Itoobiya ka hirgeliyaan, qaabkii loo wada hadli lahaa iyo halkii ay kulamadaasi ka dhici lahaayeen iyo wakhtiga ay dhici lahaayeen intabana kasoo shaqeeyaan. Waxaa iyadana jirta in madaxda kala duwan ee xisbiga Barwaaqo ee gobolada la kala diray iyagana, oo sidoo kaleeto dhammaantood loo sheegay in ay ka keenaan deegaanadooda taageero rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo xisbiga BB ah. Xubintii aan taasi keenina aysan wax micnaa ugu fadhiyin xisbiga BB iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dadaalada ugu badan ee xilligan socdaa waxaa wada qaar ka mid a xukuumadda oo iyagu doonaya inay arrimahaas iyaga ah xilligan ka gungaaraan, ayna waxqabad rasmi ah oo xukuumaddu ay yeelatay ay sameeyaan. Waa mid ka mid a tallaabooyinkii iyo ballanqaadyadii xilligii doorashada iyo sidoo kaleeto dib u soo dhisidda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed intaba. Laakiin waxaa ku gudban caqabado kaleeto oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo dowladaha reer galbeedku culays aad u badan ayay ku hayaan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa dhibka ugu badan uu kala kulmayaa iyo caqabadaha ugu badan waa wadamada Maraykanka iyo reer Yurub. Sidaasi lamida golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay ayaan iyaguna u dhaamin oo marba marka ka dambaysa waraaqa ka dhana tallaabooyinka xukuumaddiisu ay qaadayso iyo xaaladda waddankiisa soo saaray. Waxaa ugu dambeysay kuwii ay hay'adaha xuquuqul insaanku soo saareen. Golaha ammaanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo joogta ah ka yeelanaya, warar kala duwan ayaa halkaasi laga soo saarayay. Dhammaan waxaad moodaa arrimahaas inay yihiin kuwo caqabad ku ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dowladda Maraykanku oo fashil weyne uu ku yimid kadib markii uu afhayeenka TPLF sheegay in ay iyagu dagaalka ka taageerayeen ayaa iyaduna maalmahan aamus ku jirta iyo iska fogeynta eedeymaha uu Getachew Reda usoo jeediyey oo ay ku tilmaameen kuwo sal iyo raad midna aan lahayn. Dhammaan marka aad fiiriso xaaladahani waxa ay soo baxayaan xilli dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda uu cirka isku sii shareerayo, weji kaleetana laga yaabo in uu yeesho. Dowladda federaalkii waxay doonaysaa, dadaalada ugu badanna ku bixinaysaa, iyada oo iska indhiya dhagatiraysa dadaaladaasi diblomaasiyadeed iyo joojinta dagaaladaasi, in ay ugu yaraan bal kooxda TPLF muquuniso. Guulo kala duwan oo dhinaca dhulka ayay gaareen muddooyinkii lasoo dhaafay, waana tan inta badan deegaanka Amxaarada.
Ay qabsadeen iyo kan Canfarta intaba. Sidaasi oo kaleeto kooxda TPLF oo ka walaacsan xaaladda sii xumaanaysa iyo xiisada sii kordhaysa marba marka ka dambaysa, go'aano ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada TPLF ay gebi ahaanba isaga soo baxaan deegaanada kaleeto ee waddanka Etoobiya, isuguna yimaadaan deegaanka Tigraygu xuduudaha uu la leeyahay deegaanada kaleeto ee waddanka Etoobiya. Debretsion Gebremichael waxa uu arrintaasi ku micneeyay inay tahay mid ugu gogol xaarayo joojinta dagaalka iyo xabajoojin rasmi ah in la galo, wada hadallana hawsha dhinaceeda la aado. Taasi waxay muujinaysaa, sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indha-indheeya, in ay si rasmi ah u dhammaatay arrinta la xiriirta xaaladda waddanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto dagaaladii. Waxayna sheegayaan inay tahay culays weyn oo TPLF soo food saaray, muujinayana jabka soo gaaray kooxda TPLF. Muddooyinka ugu dambeeyey TPLF dadaalada ugu badan waxay ku bixinayeen wadahadal iyo wadaxaajood, iyaga oo is adkayna ay ku jirto iyo jimatuurasho. Haddana sidaasi ay tahay, mid laga wada dharagsanaa ayay ahayd dhibaatada iyo culayska soo gaaray iyo xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa kusii xumaanaysa. Waxayse si dhaba usoo baxday kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu bannaanka u baxay, dagaalkana uu qayb ka noqday, guulo kala duwan oo waaweyn oo la xiriiray xaaladda xilligan taaganna uu halkaasi ka bilaabay, dagaaladaasina uu kaga guulaystay kooxdii TPLF oo markii hore sheegaysay inay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya qabsan doonaan. Waa ayna beenowday, waana mid ka mid ah jababkii ugu weynaa ee soo gaara. Wixii intaasi ka dambeeyay, dagaallo isbaacsi ah oo marba midka kale guul ka sheeganaya ayaa eriyada gobolka Wollo waqooyigiisa iyo sidoo kaleeto xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ka dhacayay. Laakiin kooxda TPLF wixii intaasi ka dambeeyey waxay ku ururtay oo ay ku tala gashay inay u baxdo dhinacaas iyo deegaanadooda, halkaasna ama loogu yimaado ama lagaga haro, halkaasna ay kasii amba qaadaan abaabulka ciidan, ayna deegaanadooda ugu yaraan ku difaacdaan, sida ay iyaguba sheegeen. Intaasi wixii ka dambeeyey xaaladdu waa ay sii xumaanaysay. Mar kaleeto kooxda TPLF waxa ay dhowr iyo 50 waddan u direen waraaqo kala duwan. Golaha ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay sidaasi lamida la hadleen, waxayna leeyihiin waana la xasuuqayaa, caqabada ayaa jira, xabadda ha la joojiyo, wada hadal arrinta ha lagu dhammeeyo. Waxaa kaleeto ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dhibaatooyin kala duwan shacabkooda iyo deegaanadoodaba ka geysanayaan. Waxayna tani kusoo aadaysaa xilli dukhaymo kala duwan la sheegay in ay maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen magaalooyinka ugu waaweyn dowlad deegaanka Tigreega. Inkastoo ayna Tigreegu war rasmiga ka soo saarin, haddana dowladda federaalka iyana kama aysan hadlin. Laakiin waxaa jira warbaahinta maxalliga gudaha waddanka Etoobiya oo arrimahaas iyaga tabinaya. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ka sheekayn karta ama soo tabisay khasaaraha halkaasi ka dhacay ee dhinacyadaasi dhexmar. Dowladda federaalka Etoobiya laakiin waxay sheegtay inay dagaalka soo afjari doonto, iyada oo ciidamadeeda dhiirigelin iyo weliba u samaysay taageero tii u dambeysay si loo soo gebagabeeyo xiisada kala dhexaysa kooxda TPLF. Dagaalku weli waa uu taagan yahay, laakiin lama ogo goorta uu dhammaan iyo xilliga uu soo gebagaboobi doono intaba. Tan iyo kulanti dambe, waa Fagaaro idinla nabadgeliyo.